Horta maanta la magacaabay ma jirto. Waa intii aan ogeynayn, ka doodaynay ama aan diidaynay, aan lahayn, maad aragteen, cadaalad maaha wuxuu sameeyey. Maad aragteen, ninkan mas-uul isku sheega ah wuxuu sameeyey wax saxa maahan. Markaas waxaan islahayn cadaalad baa jirta oo marka dusha la iskula tago oo khaladaadka la eego, waxaa la islahaa khaladaad badan baa la saxayaa, walaakiin ma jirto khalad la saxayo. Waxaan u arkay khaladkii khalad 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 laguma saxo, khalad khalad laguma saxo. Markii cabasho la sheegayo ama cabasho lasoo jeedinayo ama bulshadu qofka ay ka kacsan tahay ama waxaa la sameeyay khalad tahay, haa, xal baa la keenay. Laakiin nin idiloo guddigii fulinta khiyaamay oo maad aragteenay haba khiyaame eh, warqadii uu ku khiyaame ee la tabiyey ee la geeyey, maad aragteen, madaxtooyada ee laga hor istaagay, layidhi anagu ma ogin waraqadan aad, maad aragtay, saxeexaysaan, dib ayaan iskula gorfeyn doonaa, annaga ayaa dib iskugu noqon doona, tii la lahaa ayaa waxaa dhacday in, maad aragteen, isla warqadii la khiyaamay guddiga fulinta in lasoo saxeexo. Uu horeyba siduu kani yare saqiirkii noogu sheegay uu leeyahay, ani laygama xakumo, maad aragteenay, ani heer deega laygama xakumay, ani heer kalaa layga xakumaa oo, maad aragteen, ani federaalka layga xakumaa uu leeyahay, uu afcad ku hadlayo. Nin idiloo qaran u fadhiyo oo, maad aragtay, Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya u fadhiyo, inaan gobol nidhaahno isaga ayaa, maad aragteenay, xakuma. Waa jiraan, maad aragtay, gobollo kaloo, maad aragteen, ay dowlad deegaanka hoos marto, weli un khaladaadka gobolka City ku dhacaya kuma dhaco, because waa dad, maad aragtay, garanaya mas-uuliyaddii iyo layte, maad aragteen, garanaya systemkii dowladnimo, aaminsana systemka dowladnimo. Ninkan wuxuu ku leeyahay ani waxa i keenay bahdaasina hay keenteen oo 4.5 kan baa lagu yimiday. Nin kastiba reer buu matalaa, uu kasoo jeedaa, nina dee dhulka kama faracamin markii run laga hadlayo. Laakiin in uu, maad aragtay, qiimeyntii la isla ogaayay la sameeyey iyo guddigu waxay isla dhigeen, isla meel dhigeen, intuu weydaarto qolka sagaalaad amarkiisa intuu soo qaato uu, maad aragteen, intuu tago, maantana weliba uu ku gorgortamo. Ilaa shalay wuxuu ku noqonaya madaxtooyada, uu kuna noqonay madaxtooyadu, kuna noqonay, uu weliba ku gorgortamayay ha layga bedelo guddida fulinta ool, ha la bedelo, asagoo tilmaamaya bartilmaameedkii dadka la fadhiisin lahaa, xataa hebel kursiga heblage, hebel ka qaado kursiga hebelge, maad aragtay, karayu qaado oo, maad aragtay, meesha Sahre Samirage, labada kaleetana meeshaa doontid ku buux. Sharmaarki iyo I think Yaasiin ayaa ku jira malaha guddiga fulinta, anigu sidaan ogahay weeyaan. Kolkaa iyagana ka saar oo, maad aragtay, inay halkaa ka saar. Kan, maad aragtay, nabadgelyada fadhiya, maxaad hogaanka ahna ka qaad. Waa nin ku gorgortamaya hebel iga qaad, hebel iga qaad, hebel baan qaaday, hebel baan qaaday, weliba positionadii bilaan positionkiisa uu gacanta ku haya. Ma waxaan odhan karnaa waa guddoomiye gobol mise waxaan odhan karnaa waa madaxweyne ku-xigeen? Bal labada ha noo la ifiyo. Bal annagu waan wareerno oo waan dawaqsannahay haddaan shacabkii nahe, ileen dad wax bartay baan nahay, cidlooyinka kama imanay, ileen meel baa wax ka barana. Anaguna sidoodaan jaamacada usoo dhamaynay, systemkii dowladnimo waan fahansannahay, isla xisaabtan baa jirta. Nin kastiba hadduu khalad galo, horta nin kastiba shacab buu matalaa, shacabkuu wax ku yahay. Nin, maad aragteenay, iska fadhiya kursiga oo la odhanayo kursigaasuu iska fadhiya oo iska maamushaa ma jiro. Nina dhaxal uma lihin inuu kursi ku fadhiyo. Nin kastiba waxaa lagu keenay waa shaqayntiisii iyo, maad aragtay, qiimeyn baa lagu keenay. Nina laguma keenin, maad aragtay, kana, maad aragtay, inay dhaxal u lahaa laguma keenin. Nin kastaba wuxuu barta iyo tacliintiisa ayaa lagu qiimeeyo loo dhigay. Anu I don't know career wax lagu qiimeeyo meesha la dhigay, anu waataan weli ilaa iminka ka wareersanayo. Marka cadaalad iyo sinaan wax la yidhaahday ma jirto. Waa nin waxaa loo dilay saddex nin, nin baa loo dilay saddex nin, ninkiibaa weliba lasii dallacsiinaya, amarkiisii fulaya, waraqadihii soo baxayaan. Guddida fulinta inuu khiyaamay way caddaatay oo way caddahay, laakiin waybaa loo in dib layskula soo noqdo la wada saxo unbay ahayd haddii wax la sixi xataa oo systemka, maad aragtay, la kala bedeli, saasay ahayd. Laakiin hadda Waxaa dhacday in, maad aragteen, la masaxo wixii isagu sameeyey, wada sax noqdaan wixii dadka kaleetan weli uu ku gorgortamayo hebel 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 meesha dhaafiya. Isagu xisbi, maad aragteen, golaha qaar, golaha xisbiga, maad aragteen, meeshan xisbiga fadhiya inuu golaha ku jira inuu yidhahdo hebel iyo hebel lama shaqayn kara, ha layga bedelo, anu hebel baan wada shaqayn jirnay, hebel ha lay keeno, waa ma fadlan igu shubadii oo hebel baan is afahmaynaayoon kala qaadanaynaaye iigee halkaa weeyaan. Marka maadaama shacib soo jeedin, dad waxbartay oo dadka dabagelin ay heleen weeyaan. Laakiin imika kadib waxaa bilaabmaya isla xisaabtan, tallaabada ay qaadaanba waxay ku qaadeen la weydiin doono. Waxa ma ogo awoodda inuu shacabku awood leeyahay, weli ma ogo dadkani ay maad arag say doonaan u hadlayaan, siday doonaan u sheekeynayaan. Annagaa meesha weliba waxay ka sheekeeyaan meel hebel annagaa dhaxal u lahayn, kursi baan dhaxal u lahayn. Ma maqasheen waxaas? May ninka dadka anfaca ayaa dhaxal noo annaga, ninka dadka bulshadiisa anfaca ayaa dhaxal noo ah. Dameeradan maanta, maad aragtay, waa dameero la raranayo oo rarka marka lagu dhamaystana la erin doono. Kuwan xataa maanta lasoo magacaabay, marka runta laga hadlo, waxba la isku qarqarin maayo, waxbana maad aragtay hadeetoo la gadaal la dhigan maayo. Wixii la arkay aan maqalnayn, u joogno, aan xaadir naadir u ahayn, halkaasaan ka sheeganaa, because dadka ku maqlayo wax kaa qaadanaya maaha. Dadkan waa dad kule anaa dhaxalka u lahaa kursiga. Marka ujeedadu ay caddahay, waxaa la yidhi gooso waraaba gudo ka xidhiidhsan. Annaga maanta inoo caddaatay haddaan shacabka gobolka City ku dhaqannahay, walaa ku barakaco naga maqan oo maad aragtay dhul loo raadinaya inayna jirin, in annaga la isku keen mashquulin, in maad aragteena khaladaad khaladaad lagu sixi, in uu wuxuu isagu afkiisa ugu sheekeynaya dadka uu naga lahaa ay caddaatay inuu isagu, maad aragtay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ka awood, maad aragtay, ka awood sarreeyo. Marka garan weyne annagu waxyaalaha khaladka maanta inay cadaalad dhacday ahayd, in qiimeyn dib loo galo, yacni in labagelinba qiimeyn kale, laakiin in khaladaadkii uu galay la saxay ayay ahayd. In iyada oo saas loo sugayo in, maad aragteen, laga daba weydaarto oo la yidhaahdo hebel ba hebel lagu saxaya, hebel khalad khalad ku sax, oo weliba uu soo gorgortamo halka intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel in la qaado weeya, weliba bilaan position waxay heblaayo hebel hebel meeshiisa dhig, kan uu ka bedilayo uu halkaa geynayo iyo kuwan kale halkan fadhiyo, ma waxa lagu qiimeyn ayaa, maad aragteenay, shaqadooda, mise maad aragtay waxaa lagu qiimeynayaa iga kaxee, anagu ma wada shaqayn karayna? Dee qofku hadduu khalad baad gashee ka fadhiiso lagu leeyahay ood ku leedid dadkaas aniga, maad aragteen, ay saxaya, iga kaxeeyo, dad anu aan keensaday ha ii joogaan meesha, may noqonaysaa? Marka hadal cad, war cad, hadal badan ahaan laguma buuxsho bay tiraahdaa Soomaalidu. Horey baan hadal usoo dhammaynay, qiimeyntii horena waa sheegnay oo way caddayd. Guddiga fulinta waxaa la weydiin doonaa inay arrinkan maanta dhacay iyagu la ogyihiin iyo in kale, ayagoo la weydiinaya halkaa weliba laga soo gelin doonaa. Ninkan yar ee hadalkiisa la qaadanayo, sidaan kolleyba sheegay, goose waraaba guda ka xidhiidhsan. Ciise waa Ciise, nina nin caaro ma dheeradii ma jirto. Way ka baxaysaa meesha. Waxay uga baxaysaa waa kelmadahan uu isticmaalayo, uu qabiil keenay meesha, uu reer keenay, uu leeyahay sidan iyo sidanba reerka weeyaan, sidan iyo sidan reerka dhaxal u lahaa, sidan iyo sidan reerka kalaa dhaxal u lahaa. Dee ma noqonaysa reer baa dhaxal u lahaa, miyaa xil lagu xajinayaa? Annagu weli uun intaa halkaa la joogo isla xisaabtanka maanta dhacay ma dhicin. Nidaamka, maad aragteenee, dowladnimona in lagu daba feelo ayaa ka qurux badan inta nidaam dhaqmeed. Siyaasadii iyo dhaqankiibaa dadka iskaga kala dhex laaqmeen. Odayaasha uu wato siyaasaddii iyo dhaqankii hadday iskaga kala dhex laaqmeen, dee maad aragteen waxa dhici doonaayey khalkhal baa dhici doona. Runta markii laysku sheego, khalkhal dhici doona waxay tahay haddii isaga khaladaadkiisa laga qaban waayo oo mas-uulka ka sarreeya uu amarkiisa qaadan waayo, sida uu afka ka sheegay markuu Jigjiga ka yimaado, Shiniile yimaado, uu isku jabin sameynayo, uu isku dir ka dhex bilaabayo, uu leeyahay aniga cidba oo iga power weyn ma jirto, anigaa powerka haysta, maadaama oo dushii powerkiisa way caddaatay. Absolutely way caddaatay. Waxayna u caddaatay waxay tahay inuu dusha isaga laga maamulo, isagaa is caddeeyey.
Annagu intaan qori afka gelinay kamaan soo saarin hadalka, ma fahamta uu ku hadlay. Maantana markii magacaabistii lasoo saaray, markhaati madoon weeyaan. Horey baan u sheegnay, waxaan nidhi khaladkaa dhacay ha la saxo. Ibraahim Cusmaan halkan baan dhabiil fariin uga dirnay, waxaan nidhi khaladaadkaa jira ha la saxo. Reerna reer ma dulmi karo. Nin maad aragteen shaqo wanaagsanna intii hoos la dhigo oo madaxafiiseed hoosaad laga dhigay, kana qabiil lagu soo sarreysiiyo oo reer hebel lagu soo dhigo, silsiladu aad bay u dheertahay. Furfurideedana haddii aan nidhaana caawa halkaasaa ku furfuraynaa, wallaahi bilaahi lagama baxayo. Marka waxaan leenahay dameeraha maanta lasoo magacaabay ee lagu raranaya rarka ee bulsho waxba horta uma qabanaysin, waan ognahay inaad bulsho wax u qabanaynin, waan ognahay. Uu isaguna soo magacaawday intii laysla ogaa maahin, intan kaleu isagu keenay. Waxaan ognahay inuu isagu u shaqaynayaan shaqsi, inay u shaqaynayaan bulsho uma shaqaynayaan, shaqsiya reer bay u shaqaynayaan. Waa marka runta laga hadlo. Haddii la yidhaahdo siyaasaddu meel foolxun bay galaysaa oo sidan bay u soconaysaana, waxba dhaqaaqi maayaan. Gobolku isbedel buu doonaya. Waxaan lahayn kaniyar markii aan lasoo dooranayay aad baan wallaahi u faraxnay markii run ahaantii, laakiin wuxuu imika keenay uu wejigan uu la soo baxay, never ever cid maanta Ciise oo gobolka jooga kumaanan arkan. Xataa gobolka waxa lagu maamulaayay waa magac Soomaaliyeed. Hadday intaa ka dhaafsanaato uu isagu leeyahay, maadaama oo aniga layga maamulon halkaa ku haysto, dee I don't know waxaa dhici doona, garan maayo. Inkastoo haddana saa ays tahay, waxaan arki jirnay ama maqli jirnay ayaa nagu dhacay. Waxay waxaas noogu dhacayaanna waa annaga isku soo jeesano, isla xisaabtam lahay. Nin kastaba markuu meesha before markuu joogo dowladdii iyo after markuu joogo dowladda isku mid maaha. Shalay wuxuu ku hadlayay ee lagu soo doortay ee la lahaa waa dhalinyar wax baratay, wax fahansan, gobolka wax ka bedelaya. Maantana wejiguu la soo baxay, never ever wax la arkoo la maqlay ma aha. Haddaad leedihiin maad aragteen ku daysta oo kan baa na wadayo oo kan haba yaraatay habeen buu ni wadi karayn, habeen baa yuu ni wadi karayn. Intuu isagu joogana khalkhalkaan baa soconaya iyo namiimnimadan baa soconaya. Meeshuu isagu ku jiro namiimniya khalkhal lagama waayo, go-aan qaadashana maba laha. Waa kaa soo rooraya le waxaan anigu waxaan doonayaa amarkaygu inuu ii fulo, hebel iyo hebel inta laga qaado, hebel ilaa deegaankii uu faragelin ku sameeyo oo la dhagaysto ona saa loo daawanaya onoo laleeyahy. Dee markaa wuxuu haystaa waa awood madaxweyne ku-xigeen. Sheekaa qarsoonada sheekaba sheekay soo saartaa baa leeyi. In arrin maad aragtay aada ogaan weydid yaa dhibaataa, markaad ogaatid xalkiisa ma weydid. Shacabkuna intay isaga ogaadeen xal ma waayayaan, iyagaa isku tashanaya. Isla xisaabtan iyo waxaa iman doona wada hadal yaa iman doona. Ma moodaya dhaxal maad aragtay markuu aabbahaa kuu soo shaqeeyo unbuu dhaxal kaaga tegi karaa. Dhaxalka aabbaha unbaad saa doonta ku samayn kartaa, laakiin shacab baa iskale meeshan, shacab baad matashaa, waxaad matashaa reer baad matashaa. Laakiin gobolka City oo maad aragteenay Shinile ay tahay caasimadii gobolka City oo maanta baadiye heejad kama dhacdo. Haddii lagaala xisaabtami waayo, war halkaabaad wax marisay, halkaabaad wax war jooji lagu odhan waayo, ku yaroo amarkaaga aad qaadatay, kaaba hebelba amarkaaga qaadanaya, systemka fahansaneena keen, haye ku qor. Hebel kale waa maalmahan unbaa lasoo magacaabay, 3 bilood buu xafiiska hayaaye, kasoo bedelo, keen amarkaagu maqle. Haye, warqadii iyaa la bedela. Qofka experience u lahaa ee mas-uulinimo shacabku wax u qabanayaa la lahaa, waxaa la yskaga tuuray halka dambaa la yskaga tuuray. Marka walaa barakac baa maad aragta wax loo qabanaynin runta marka la sheego, walaa shacabka gobolka City baa wax loo qabanaynin. Ayagaa isku tashanaya, ayagaana tashan doona. Waa marka runta laga hadlo. Cidba loo daba fadhiisan maayo in la wada tashado oon wada tashano. Cidba uma fadhiisanayo, cidba looma daba fadhiisanayo.
Xaqiiqooyinkaan hayno ee ilaa maanta aan lahayn, maad aragta, dadka iyagaa, maad aragta, ku kala baahaya, dadka iyagaa sidan leh, dadka iyagaa sidan noqon doona aan lahayne, dadka u daneynayna halkaasaa lasoo dhigay. Halkaas ayaa lasoo dhigi doonaa. Nin kastoo khaldanba saasaa iskaga laalaadin doona, nin kastoo khaldanba ilaa intuu khaladkiisa qaadanayo. Laakiin mid khaladkiisa qaadanay inuu sanka taagayo siduu, maad aragteene, war dadkana shacab haddaad matalin ayaad kasoo jeeda, ma dhulkaad ka faracanta? Ilaan shacab baad matalaysaa, shacab baan matalayaa baad leedahay, waxaan matalayaa baad leedahay, maad aragteenay, dadkaygii baan wax u qabanayaa baad leedahay. Ilaan dad wax looma qabanayo. Jufo yaroo hoose haddaad uqdad ku hayso ood uqdadaysan tahay, waxba weligaa ma qabanaysa shacab ilaa uu ku tuso reerkiina. Reer unbaa saa u eegi, reer unbaa saa u eegi, ilaa waad uqdadaysan tahay. Marka ugu horeysana horta waxaa la yidhi shan shay waa la yska ilaaliya. Qofku markuu namiim yahay, uu hadal macaan yahay, hadal buu kugu qancin, tagbaar wax kuguma tusinayo. Marka waxaan leenahay magacaabista maanta soo baxday cadaalad maaha, cadaalad maaha, cadaalad maaha. Waa ku celcelinaynaa. Maad aragtay, gobolka City cadaalad bay rabtaa. Hoos ha loo eego. Haddii hoos loo eegi waayeyse, dee garan mayno. Dad baa annagana matala, dad baa, maad aragteenay, wax noo ah, dad baa anagu ku hoos faylnaa, dad baa amar ka qaadanaa, waxoogaan akhrisanaa. Dee haddii wixii, maad aragteen, ay noo dhigayaanba halka dambe, ilaan casharka halka horaa laga soo bilaabo, halka dambe hadday ka bilaabmayso oo la keergarayn waayo, qodobo qodobkii ka sarreeyay la kala xallin waayo, oo khalad khalad ku saxuun ay timaado, dee ma aha siyaasaddu saa maaha. Siyaasaddu meel foolxun bay taagan tahay. Siyaasaddu meel foolxun bay taagan tahay. Ha loo dhaadhaco, hoos ha loogu dhaadhaco oo ha la gorfeeyo. Markii wax la sameynayo ha la gorfeeyo. Haddii nin khaldan uun golaan loo xidhayo, haddii nin khaldan uun, maad aragteenay, oo maad aragta beenaala aan leenahay, aan soo sharaxayno, aan leenahay kan baana matalaya, ku tuuga uun haddii aan leenahay hebelba afhayeenka maxayga noogu biiraya, ku kaleeto oo tuugo dadkii soo barakiciyo, dadkii laayay uun haddaan galoo noo xidhayno, jenaraalla ka dhigayno, dee ma saasaan ku socon doonaa annagu? Ma saasaan ku socon doonaa? Tuuggii haddaan sharaxanayno oon ka dhiganayno boqor, ma saasaan ku socon doonaa? Soogii awoowayaasheen markay halgamayaan ay, maad aragtay, dadka maamuli jireen, ay xaq ku maamuli jireen, kala dambeyni jirta, ismaqali jiray, reerre reer ma dulmi jirin, cadka sideeda loo qaadan jiray. Halkay ka timiday in viruskan uqdadaysan ee meesha uun fadhiya leh meesha annagaa dhaxal u lahayn? Halkay ka timiday? Weli uun dadku uu aamusan yaho, waxaan u aamusnayn ilaa iminka waxaan ku jirnaa halgan. Waxba, maad aragteenay, ka hadli mayno, sheeko kale ma kala furfuri karayno iyaan lahay. Laakiin maanta waxay noqotay dadkii dadka dilay, dadkii dadka, maad aragtay, xasuuqay inaan galoomo u tolno oon nidhaahno hebelkaabaana matalaya annaga, tuugaa oon soo sharaxano oon nidhaahno hebelkaa kaleana matalaya. Dee mayaana yaab ahayn oo khaladkii shalay dhacay aan xaadir naadir u ahayn ee, maad aragteena, khaladaadkii dhacay haddii la leeyahay hebel baa saxsanaa shaabadda loogu soo dhufanayo, dadkii kale halkay marayaan? Miyaana kala jajabiya kala burbur nagu imanayn? Miyaana midnimadii, maad aragteenay, Soomaaliyeed halkaa ku burburaynin? Miyaana haddeetole kala dambayntu lumaynin? Way lumaysaa, haa, way lumaysaa, ay way lumaysaa. Guddoomiyaha gobolka City waxaa la rabay in la saxo khaladaadkiisii. War de maad aragteen, haddii uu leeyahayba khalad ma lihiyo, waan saxsanahay, oo waxaan doonayaa weliba hebel in layga qaado oo meesha lay dhaafiyo oo hebel kale lay keeno, kaabaan isla shaqayn jirno, wada shaqaynteenuna fiicanta. Maaquul ma tahay? Ma la fahmayaa marka arrinkaas? Aan waxaan maqli jiray isbahaysi siyaasadeed, laakiin isbahaysi qabiil siyaasad lagu maamulo ma arkin mana maqlin. Way jirtaa xulufo isbahaysatay oo siyaasadda ku midowda, way jirtaa.
Laakiin xulufo ilaa min taxad, ilaa min fooq, ilaa min taxad isbahaysatay oo qabiil isku bahaysatay oo meesha qabiil baa ku fadhin, ilaa ka ugu hooseeya annaga u lahayn dhaxal oo dad la fadhida. Car waa kaasa, ninka waa been idhaahda arrinkaas. Heedhe, dib dambe anuu life ma soo fadhiisanayo. Waxaan sheegaya oo dhanba waa been, ilaa min dusha ilaa min hoosta. Anu sheeko waan dhameeyey. Goosoog waraaba baan yidhi guda ka xidhiidhsan. Bulshadu waxay rabtaa cadaalad, in nin wax u qabtay rabtaa bulshadu. Ma rabto nin halka dambe ka tooganay. Bulshadu ma rabto. Bulshadaan ka mid nahay, bulshada ku dhaqan gobolka City baan ka mid nahay. Indhaheen waxbay arkayaan, dhagahayaan waxbay maqlayaan. Meeshaan marayna waa gobolka City, meeshaan ku noolna waa gobolka City. Haddii gobolka City isbeddel u iman waay, waay baan annagu wax u dhiganay oo nagula, maad aragtay, inta annagu aan isku maqannahay nagala faa'iidaysanayo qorshaha, maad aragteenay, isburburinta iyo isku soo jeesiga intii laga daaya Ciisaha ha la midayo. Inta maanta viruska lagu dhex tuuro iyo inta iscunaysiin dhulkiinnii iyo wixii dhaxalkii awowgiin waa ta Canfartu haysatay maanta ay haysato. Intaad leedihin kursi baan u lahayn, aan u lahayn dhaxal u lahayn, intaad leedihin waa ka dhaxalkii awowgaa ku soo dhammaaday ee maad aragteenay ay ka dhacday, bulshada lagu xasuuqay ee dhimasho wadareedku ka dhacay, waa ka Canfartu haysato ayaana kuugu wacan, kaagaa kuugu wacan, kiinaana niigu wacan. Marka laga hadlo runta, ay ka adiga kuugu wacan, ka intaad leedihid kursigan sidaa usii eegaysid ee adiga kan madaxa laguu gelinayo, kana uu fahmaynin qorshaha madaxa kan kale loogu gelinayo oo laleeyahay war ragga iska dhow, ragga kale iska dhow laleeyahay, ee raggii laysku jabinayo, wataa lagaa qaata dhaxalkii awowgaa. Berrina gurigaaga ayaa ku xiga, maatidaada lagugu hoslaayaa ku xiga berrina. Waxba ha arkina qaraashada yare kaa soo galaysa, qaraashada yare bulshada laga ururiyo. Waxa kaaga manaafacaad weyn dhulkaagii aad ka soo barakacday inaad dadkaagii la laayay aad u aargoysid intay ahayd ayaad isku jeesanaysiin ood kursi iyo magacaabis isku daba maraysiin. Maad aragtay, halkay wada shaqayn iyo xidhiidh wanaagsan aad ka yeelan lahaydeen, aana la kala burburinaya, bombilinka lasoo dhex dhigayaayo, halka inagu ay isku qarxaysiin, isku baaba'aysiin. Qaarna looga talinaya qolka sagaalaad, qaar looga talinaya, maad aragteen, meel hoose. War gobolka City ma Ilaahay baa inkaaray? Gobolada kale maanad arkayn, qayliya buuq kama socdaan, heer deegaan baa laga wada maamula. Gobolkan City ee inkaaran oo kolna federaal laga maamulo, kolna deegaanka magacuyaalka la sheegayo, maxaa inooga xal ah annaga?